Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaanu ku guda jirnaa qaybinta maxaa heeday wejigii labaad gobolka Sool iyo Saraar ayaanu ku guda jirnaa, oo ka kooban dhar iyo taandhooyin iyo maacuun ayaanu soo gaadhsiinay gobolkan. Waxaana ka faa'iideysan doona 645 ayaa ka faa'iideysan doona barakacan aanu joogno maanta, oo ka mid ah barakacayaashii kusoo barakacay kaamkan, kasoo barakacay dagaaladii. Waxaana leedahay musaacadada uu markaskuna soo gaadhsiiyey aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waananu gaaba mahad celinaynaa musaacadada aad nooga timiday markaska. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dowladda Sacuudi Carabiya ee Boqor Salmaan waa u mahad celinaynaa. Waxaananu nahay gobolka Saraar, kaamka Goduub, barakacayaasha colaadda ka soo barakacay. Maantana waxaa naloo keenay weel iyo taandhooyin iyo maxaan idhahaaye wax walba iyo dhar. Dee wixii kale aa noo heli kartaanna waanu u baahannahay walaalayaal. Raashinna waanu u baahannahay iyo wixii kale aa noo heli kartaanba walaalayaal.
Boqor Salmaan waa u mahadnaqayna. Kaamka Goduub baan nala. Kaamka Goduub baan.
Waay, oo ka tirsan gobolka Sool.
Haa, waan ku mahadnaqaynaa alaabta naloo keenay.
Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Hay-adda Arraxma agabkay noo keentay iyo Sacuudigu wuuna soo gaadhay, si wacanna waanu u qaadanay agabkii oo kala duwan oo maxay ahayd toyleh, taandhooyin, weel, maryo waanu qaadanay, si fiican baanu qaadanay, waanu u mahad celinay, aad iyo aad baan noogu baraaraynaana.